Laakiin Farxaano, qof walboo daalima maalin buu leeyahay, soo moogid?
Waa dhab.
Maalin buu Ilaahay subxaana watacaala qof walboo daalima, qof xaqiisa Maalin buu tegaya.
Maalin buu iska tegaya. Waa dhab.
Isagana lagu gubaya aakhira, soo moogid?
Waa dhab.
Ina
Laakiin hay, waxaan ku ogahay nin waloo daalimo ama dictatora walaadu eg Ilaahay cimriga u dheereeya.
Laakiin de muxuu ku dambayn?
Hadda ma garatay?
Hay.
Muxuu ku dambayn? Siyaad Barreyna ogey, Tiiso Mobutu oo u talinayay baalkii Sayir bayna.
Hay, aad Waa si fiican.
Daba garan. Adeegay. Marka dictator oo dhan ayaa Ilaahay cimriga u dheereeya.
Haye, uf.
Ma garatay? Laakiin kan ninka daacad ah Waa loo soo gaabiya.
Oo loo gaabiya. Way dhacdaa.
Us Daahirow, us, us, us! Daahir Daamir, Daahir Curri, Daahir Dugulo, Cadal Xuweyne, madaxdiye waa la ruway, waa loo raaxayey, waa la daray. Us balaayo kuleelka fogfognaate.
May maqlaysaa? Maalin dhexdaasa sawir baad wadatay aan arkayey, muxuu ka micnaa?
Maxaad ka wadaa?
Sawir aad wadatay.
Oo yaa lahaa? Deed caddee.
Ya.
Afkaaga soo mari.
Anaa abay hadalka anigu ma leexiyo, runtaan sheegaa. Markaan anigu kusoo dhaweysto oon walaashay kaa dhigto oon madaxa ii saarantay, waan ogtahay sidaan kuu ixtiraamo, qolkaygana sharafta iyo cisada ugu tuso markaad joogtid, waa ogtahay.
Qaarkood waxa loo jeedo oo indhaha looga jeedo la arkayo in layska waraysto horta.
Warniyo, aniga coiniska markii la raadinayana in weji la iga raadiyo nina la yiraahdo ni waxaas niyo qofka day Xamdi saasay ku baxda niyo Heblaaya ay wadata, hebel baa ay wata, SK baa ay wadata, bal cidda ku wadataan arkaynaa.
Hadda waa Su'aal baa ku weydiin- Khaalbalo, su-aal baa ku weydiinaya: qof gacanta ku horsanaya ku hoos imaado miyaa u diidaysaa wax? Waa no, that means easy waxaan move on horaa.
This girl can move on, guys. Gabar waaye. Adika niman ragaa tihiin, ka leexda gabadha. Please.
War qof walba, no, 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 abay, gabadha dee lama caayo, lama xisaabtamayo. Qof walba waxaa la dareensiinayaa dignitygiisa wuxuu
Haddaa qolkaada kala xisaabtantid, ka waran? Inta sooy waaye, sooy baashaal, heesaha daaro, laandheere, maxaa rabtaa? Gabadha ka leexda.
Maya,
Ani hadda kuma ihi inaa gabadhaan yacni ku dhagaadishid.
Inaa Khaadmulo midba kaa codsanay.
Haye, niyo waa ka baxan, niyo waa ka baxan, niyo aniga two facekaana jeclay niyo dee naga daaya dee idinka wixii project baaba ka dhigteen, maxaa khaldan dee waaye? Ah, waxaan diida waa diidaniyo aniga cidna uma yani qofna weji uma samaynayo. War dadka wejiga runta kaga dhufanaya.
Maya, gabadhii hadda waa kaa way soo saartay, laakiin dhooku ma
Ya, maxaa tiri?
Way soo saarsataa hadda sawirkii.
Ha may de ha, saasaan rabaa, saasaan rabaa. Beriyaan Majeerteen, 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 Majeerteen ayadoo lagu hayaana arkin. Hit the road niyo, hit the road. Anigu cidna uma baani. War niyo day fiiri, dadkaan u fiirso, qof walba anigu i hoos yimaadaa, berrina asagaa taga.
Maya, inta
Never inaan qof anigu hoos tago.
Ni horta lacag intii naga baxday aan Ilaahay dambi dhaaf aan halka
Waryaalaha. Waraa hees ma ratiin, hees ma nacdeen?
Hees ma rabno, waa sheekaysanna, hees maxaan ku falnaa?
Game ma idiin soo dhigaa? Game aa idiin soo dhiga labadiina.
Gameka noo soo dhigaysa muxuu?
Su-aala aa idin weydiinaa, su-aalo iyo jawaabo waxaas.
Marka ma laba qof oo labaduba Laba qof oo labaduba Majeerteen kibray.
Enjoying time maba jira miyaa?
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Anna warar degdego hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya, kusoo biir Xaqsoor TV ayaan ku leeyahay. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye inantii Xamdi Kalgacal oo lagu dhigay oo la qabsaday. Xamdi Kalgacal maxaa lagu haystaa? Xamdi Kalgacal oo heshay sawir laga soo qaaday Daahir Calasow oo shugta culusa, tanoo kale maynu arag. Waa sida aad hadalka ku arkayso in Xamdi Kalgacal ay hayso sawir Daahir Calasow laga soo xiray. Arrintan maxaad ka og tahay dhiiqooyinka ah ee lugaha laysu geliyey? Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Laki Xaashe Wacays oo mar kale waxa weye loogu kacay dalweynaha Maraykanka. Fanaanada caanka ee Laki Xaashe Wacays ayaa dalweynaha Maraykanka gobollo badan oo ka mid a isu martay. Nin walba wuu ka xaabsaday, anigana maxay dhigay bay tidhi, maan ka xaabsado bacdayda lacagta ah. Dadweynaha dadka ku nool ee reer Maraykan ee Soomaalida ah ayaa ah dadka qaaradaha adduunka ku nool ee waxa weeyaan ugu fanaaniinta jecel ama ugu showyada jecel.
Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Daahir Calasow oo waxa weeye si xun u galay waxa weeye inantii Naciima Shookar ahayd. Tanoo kale miyeenu aragnay? Itusoo itaabsii weeyaan. Daahir Calasow wuu ukun adeegsaday markan. Muuqaalkan qaybo badan baan ka soo jarjaray, balse markan Daahir Calasow cadhadii uu qabay inantii Naciima Shookar ahayd waxa meeshaa ka dhacaya lama arag, oo sawtan inagu soo furantay badda shawle aan la joojin karin, oo sow kuwan mawshada daada ina qaaday. War dagaalka daayaay, dadku waa walaalee. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan Amaalkayse oo ugu dambayn la kulantay nolosheedii qaaliga ahayd muddo dheer kadib. Wakhti la baahiyey muuqaalo la yaab lahaa, wakhti la baahiyey muuqaalo been abuur ahaa, maantaba waa tan weyna tustay. Shacaylkii dhabta ahaa weli maan dhadhaminoo weli waa i dhibayaa, kii hore ay dhaawacay kana waygu dhaartee. Adiga arkaa lamaanaha qarniyada ee waxa weeye ishelay. Inantii Amaalkayse ahayd oo heshay nolosheedii qaaliga ahayd ugu dambeyn. Runtii waxaynu odhan karnaa waa gabadh mar lagu gafay, balse iyadu dhegtaa intay ka maqashay taana ka sii daysay, oo aan ahayn gabdhaha baraha bulshada jecel in waxa weeyaan ay isku soo caansaaraan. Haddaan si kale u eegno, Amaalkayse waxay ka mid ahayd jamaahiirtii baraha bulshada muuqaalada layfka ah ka soo geli jiray wakhti wakhtiyada ka mid a, haddana weli sidii ugu wada sida Hana Abukor oo kale oo aanan arag meelay martay. Halkaa ku aragto waa Xamse Xidig, wiil yaroo reer Laascaanood ah, arday jaamacadeedkii waxa weeyaan keliyuhu naafada noqdeen. Waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo ummadda Soomaaliyeed maanta usoo bandhigay inay caawiyaan oo isgarab taagaan. Labada keliyood ayaa fadhiistay halkaa kala xidhiidh. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Waa arday rabay inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u taro. Magaalada Laascaanood wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada ugu firfircoon ee ugu dhiiranaanta iyo aragtida fog ee ugu geesisan ee waxa weye dadkiisuna aadka u sheclaayeen, weliba qofka shilixsan u arkana waddada kasii kaxayn jiray. Waxaan ku leeyahay kusoo biir Xaqsoor TV, wararka ayaab kaleen faraqayn doona. Aan kaa dabageeya ee inantii Xamdi Kalgacal ahayd miyaa haysa sawir $5 ah? Waxaan ognahay muuqaala la yaab leho baraha bulshada lagu soo baahiyey, shugta culus iyo $5, waxyaabahaas ayaa soo baxay. Hadda inantii Xamdi Kalgacal waxaa lagu helay oo la ogaaday inay hayso sawir laga soo qaaday Daahir Calasow oo uu doonta saaran yahay. Waxay balse lama hayo waxa weye inay qofu dirtay. Horta sawirkan waa la xaqiijiyey oo waxay tidhi Xamdi Kalgacal anigaa haya sawirkaa Daahir Calasow laga hayo. Kolley nin inaan walaalkeeda hadday Xamdi Kalgacal maanta sawir ka hayso, waxa weeye horta isagu hadduu ka hayo ma baahin lahaa. Kolley maynaan arag Daahir Calasow. Haddayn dib ugu noqonno, ma Daahir Calasow afkaa ka hadal mise gabadh Soomaaliyeed ku ceebiyey baraha bulshada? Daahir Calasow afkaa ka hadal oo gabdha karbaash oo wixii afkiisa ka soo baxaba ku yidhi. Haddaba daawade, bal orod ka soo hel baraha bulshada Daahir Calasow oo intuu sawir gabdheed soo qaaday ku yidhi wataa heblaayo oo doonta saaran ama waxa weeyaan shugta culusa. Kolley Nicimo Shookar muuqaaladu ka baahiyey maynaan arag meel ay Nicimo Shookar iyadu oo waxa weye shugta culusa la baahiyey. Sawir ay waxa weye naqaaban tahay baaba uu soo qaatay weliba. Markaa haddaad og tahay ama aragtay sawiro Nicimo Shookar weshigeeda la saaray gabadh waxa weye intaa sare bannaan, ma aha Nicimo Shookar, oo waxa weye waa sawir been abuur ah oo baraha bulshada qabsaday. Taas iyadu way naga dhaadhacsan tahay. Haddaba aan dib ugu noqonay Daahir Calasow maanta hadday ka faafiso sawirkaa ay ka hayso waxa weye Xamdi Kalgacal, maxaa dhacaya? Daahir Calasow weyn ognahay runtii markaan ka hadalno waxaa loo soo diray kumaan kun oo sawiraan oo kala duwan oo gabdha Soomaaliyeeda, balse caqligiisa iyo garaadkiisu muu siin weligii manaynaan arag Daahir Calasow oo gabadh Soomaaliyeed oo waxa weye qaawanba baraha bulshada kusoo baahiyey. Markay run ka hadal, bal orod soo hel, ma isagoo heble ku dhegan, ma isagoo inan qalbiga ka yara qandhiishiiyey ama si kale u galay ama waxaweye ila meeraysa la ciyaaray, balse horeyn xataa hore u sheegay inaanu gabadh Soomaaliyeed ceebteeda baraha bulshada keenin, balse uu intuu miiska saaro uu muqumadeeyo basbaas waxaweye milix saa ugu darsado, uu farageeto saa ugu dhuuqayo gebigeedaba.
Oo aanay ahayn inuu ceebteeda faafiyo, balse uu karbaashi karo oo wuxuu doonana uu afkiisa kaga odhan karo, kana aarsan karo. Hadday bare bulsheed noqotona uu hawadeeda ka saari karo, balse afkiisa ayuuba ka sheegay inaanu gabadh Soomaaliyeed ceebteeda keenin. Taas wuxuu yidhi waxaan uga gol leedahay Xamdi Kalgacal maanta sawirkan ay.